Qofka Soomaaliga ahow, lacagta aad Shabaab siinaysaahi waa midda dadkaas abriyada ah oo Soomaalida ah lagu dilay waay, oo laga yaabo ehelkaaga inay ku jireen ama adiguba berri aad ku jirto oo lagugu qarxiyo, lagugu dilo laga yaabo. Shabaab iskuulaad ma dhiso, masaajidda ma dhiso, waddo ma dhiso, bar caafimaad oo maxaan ku raha bukaan lagu daaweeye ma dhiso, kama shaqeeyo. Lacagta aad bixinaysaahay maxaad ku bixisaa? Shabaab qaraxuu ka shaqeeyaa. Ogow, lacagta aad bixisay waa midda wax lagu qarxiyey. Lacagtaadiyaa dadka qarxisay, adaa dadka qarxisay, adaa dadka qarxisay. Markaad dhiibtay lacagtii qaraxa lagu soo iibiyey, oo aad dhiibtay lacagtii kan qaraxa samaynaya mishaar looga dhigoo lagu siiyey, oo aad iibisay lacagta kan qaraxa wadaa baabuurka uu ku soo raacay, oo aad iibisay kan qaraxa wada. Dadka Soomaaliyeed farriinta un faraya waxay tahay ha fahmaano, hoos ha u eegaano. Cabsidu cudurdaar ma ahan. Horaan u ir, waa sheegay, waa ku celinayaa. Anigaa idilina, orod hebel soo dil, hooyadaas waayeelka oo jidka maraysa soo dil, wiilkaas dhallinyarada oo bajaajta wata soo dil, midkaas iskuulka soo aaday saakay soo dil, midkaas saakay maxaan ku rahda masaajidka kutubada ka akhriyo maxaa wadaa soo dil. Saasaad dhowhaysaa. Anigaa idilina, orod kuwaas soo dilaad dhowhaysaa. War maalintii Ilaahay kuugu talagalaad dhimanaysaaye, maalinna ka soo hormari maysid, maalinna kadib, saacadna ka soo hormari maysid, saacadna kadib dhici maysid. Cabsidu caqiidadaaday xumaynay, Alla ku xirnaanshahaaday yaraynay. War maalintaad dhima laheedaad dhimanay, maalinaan ahayn dhiman maysid. Cudurdaar kuuma aha. Shabaabaan intaan lacag siiyo dadka ku qarxiyaa, ka waantoobaan leeyahay dadka Soomaaliyeed.